Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Tusmo Tube. Waxaad nooga barateen barnaamijkii Maxaa Cusub. Waxaana daawadayaal haatan iniisoo xulnay warbixin cajiib ah oo ku saabsan haweeney darbijiif ahayd oo muddo kooban ku taajirtay. Haddaba sheekadaas waxaa la socday oona aqriyey saaxiibkay Baashi. Baashi, maxaad ka haysaa xog ah sheekadaas? Bal nooga waran aniga daawadayaasha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Hanad Ciiso. Awoodda baraha bulshada, Hanado, waxay noqotay mid waxyaabo badan oo cajiib ah lagu soo bandhigay. Marar badan waxa ay sababtay isbeddelka nolosha dad badan oo marnaba aanan la filayn inay caan noqdaan ama ay helaan hanti. Haddaba haweeneydan magaceeda waxaa la yihahdaa Ranu Mandal, oo ah haweeney u dhalatay dalka Hindiya. Waxay seexan jirtay gidaarada meel laga raaco tareenada. Waxay caan ku noqotay muuqaal laga duubay iyadoo heeseysa. Fideoga ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Hanado, Ranu oo fadhida goob laga raaco tareenka oo ku taala magaalada Kalkata ee galbeedka Hindiya waxay ku heysaysa cod aada u macaan, kaasoo nin dhalinyaro ah ee ku dhaliyay inuu muuqaal ka duubo, kadibna bartiisa bulshada ku baahiyo. Muuqaalkan waxaa maalmo gudahood ku daawaday in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaas oo aada ula dhacay codka halaasiga ah ee Ranu iyo heybadda uu Ilaahay siiyey.
Waa tahay Baashow, waxaad moodaaba horta baraha bulshadu waagi hore waxyaalo badan oo dadka waxaa jiray ay isku maqli jireen, sida taar oo kale amba in safar oo kale, qofku intuu qof buu rabaa inuu message u gudbiyo waddan kala jooga, faras iyo waxbunbuu raaci jiray. Haatan waxaa moodaaba hadalkii uu qofku halkan ka yidhi si dhaqsiyaaba inuu caalamka meesha ugu sarreysa inuu ku gaarayo. Gabadhaas dabcan hal maalin, sida aad noo sheegtay, hal maalin bay video laga duubay, baraha bulshada lagu baahiyey, intaasoo kun qof baa daawatay. Waa tahay, heesaha markaas ay ku luuqeynaysa gabadhu heese noocee ahaayeen baad markaas?
Hanadu, waa mahadsan tahay. Dabcan gabadhan ismaysan lahayn, haweeneydan ismaysan lahayn caan ayaad noqonaysaa, waana qof da ayay ahayd oo gabar. Waxay qaadaysa heesta la yirahdo Ek Pyaar Ka Nagma Hai, oo hore u qaaday fanaanada u dhalatay isla dalkaasi Indiya oo lagu magacaabo Lata Mangeshkar.
Waa fanaanad caana dabcan iyaduna.
Aada u weyn. Weliba inta badan fanaanadaas Lata heesaheeda filmaanta ayay ku jiraan, oo heese badan oo leedahay ayaa jirto oo atirishooyin badan ee ku keeneen filmaan heesaheeda.
Dhanka kale dabcan waxaad moodaa, Baashow, qof caana wax uu sameeyey oo kale haddaad soo bandhigto, hadda tusaale ahaan bulshadeena Soomaaliyeed, qofka caanka hadallo uu yiri amba hees uu yiri oo kale haddaad soo bandhigto, waxaad isla markiiba saameyn gooniya leedahay. Halka ku soco, maxaad dhahda markaa?
Heestaas runtii hees caana ayay ahayd oo Indiya aada loogu yaqaanay, laakiin waxaaba las dhihi karaa, hanadow, fanaanada Lata iyadii ayaa ka cod macaanaato, haweeneydan Ranu Mandal la yiraahdo ayaa ka cod macaanaatay.
Dabcan dhanka luuqda iyo markay qaadayso haweenadaas markaa da ahaan meeqa jirtaad sidii ka dhaa ama lagu sheegay warbixinta?
Ranu Mandal waa 59 sano jir.
Waa tahay, dabcan markay heesta qaaday, sida aad ii sheegtay, waa waxay ahayd barnaamij laga duubay buu ahaa ama muuqaal yar oo laga duubay. Marka baraha bulshada waxaa lasoo dhigay pages caana oo dabcan miya oo halkaas unbaa laga helay. Xagee, sidee loo helay muuqaalkaas?
Wiil dhalinyaro ah ayaa haweeneydan oo goob tareenada laga raaca oo u ah iyada hoy ay markaasi seexato ayuu arkay haweeneydan oo ku luuqanaysa heesta Ek Pyaar Ka Nagma. Then waxa uu sameeyey inuu muuqaal yar ka duubay wiilkaasi, bartiisa Facebook ayuu soo geliyey, malaayiin qof ayaa daawatay.
Dabcan waxay ahayd maamadaas maamo oo baalkii darbi jiif ah, halkaasaaba hoy u ahayd ay deganeed.
Aada weyn, aada weyn. Marka markii muuqaalkii uu baahay oo meelo kala duwan adduunka laga daawaday, waxaa markiiba baadgoob u galay shirkadaha duuba heesaha dalka Indiya iyo barnaamijyada tartanka ee ka baxa telefishinada dalkaasi, kuwaas oo doonayay inay soo bandhigaan heybadda ay leedahay ee dhanka codka ah. Waxayna noqotay in lala xiriiray ninkii muuqaalka ka duubay oo markii dambe soo tilmaamay halka uu ku arkay iyo meelaha laga heli kara haweeneydaasi Ranu Mandal.
Waa tahay, Ranu Mandal marka waa halka waxay ahayd maamo darbi jiif ah oo wadanka Hindiya u dhalatay. Diin ahaan wadanka ma Hinduuba mise waa Muslim?
Runtii warbixinteeda diinteeda laguma sheegin, hase ahaatee inta badan dadka Hindiya waxay isugu jiraan dad Islaama iyo dad Hindu ah oo diimo kala duwan haysto. Hindiya waa dhul aada u ballaaran, qoomiyado kala duwan ayaa ku nool. Waxaa ku nool Hindu ayaa ku nool, qolo Kashmiir laha ku nool, dad badan ayaa ku nool. Marka maadaama dhulka saas u weyn yahay oo qolo walbana diin gaara haysato, marka diinteeda halkan laguma sheegin.
Baashow, sida dabcan aad sheegtay, gabadhaas waxay kusoo caanbahayd waxay ahayd hees ay lahayd naag caan ah oo la yidhaahdo Lata la yidhaahdo.
Lata.
Ma dhihi karnaa amba ma jirtaa warbixinta ma lagu sheegay in dad caan ah oo ay ka mid tahay naagta heestaas lahayd ama gabadha heestaas lahayd aan idhaahde ay oo booqday oo gabadhaas u tegay?
Hanadow, horta heesta ay qaaday fanaanada iskale Lata weli ma aysan kulmin, hase ahaatee laakiin baraha bulshada waxa ay soo gelisay in ay u fasaxday heesteeda, islamarkaana ay aada ula dhacday codkeeda. Dadkii ugu horeeyey ee la kulmay Ranu waxaa ka mid ahaa jilaaga caanka ah Himesh Reshammiya, oo uu usoo bandhigay inay duubto oo ay ku luuqeyso mid kamid ah heesaha ku jira filimkiisii Happy Hard and He oo weli aan soo bixin.
Dabcan waxaan dhihi karnaa waa riyadii rumowday baan dhihi karnaa arrinkaas islaanta darbijiifka ah u rumowday. Waxaad noo sheegtay nin caan ah in uu filimkiisa inuu ka dalbaday inay hees u qaado. May aqbashay marka dalabkii oo xataa ha ku xujeyso hadday dhaqaalo tahay iyo wax kastaba ha ku xujeyso ambaba ha ka yeeshee, dalabkii may aqbashay markaa?
Hanadu, aada u mahadsan tahay. Haweeneydan codka macaan way ogolaatay dalabka Himesh, waxayna ku luuqeysay hees caan baxday oo lagu magacaabo Teri Meri Kahani, taa oo markii ay duubaysay uu muuqaal kooban ka duubay, kadibna uu baraha bulshada soo dhigay. Jilaagan ayaa sidoo kale sheegay in mar kale uu doonayo in Ranu uu kala shaqeeyo qeyb kale oo kamid ah filimkiisa. Mar wax laga weydiiyey guusha ay gaadhay Ranu, waxay tidhi: "Ujeedka in aan fanaan noqdo ma ahan lacag, sidaasna ma ahayn ujeedkeyga, ee waxay ahayd inaan helo fursad aan kusoo bandhigo hibada aan leeyahay iyo inaan helo wax aan ku noolaado," ayay tiri Ranu oo la hadashay wargeeska Hindustan Times ee kasoo baxa dalka Indiya.
Waa tahay. Dabcan ayadu sida ay sheegtay hadafkeedu ma ahayn inay ama lacag ku hesho amba qaab ku hesho, oo dabcan dee markay duubaysa waxaa laga yaabaa inay iska dhayalsatay oo qaab dhayala ay u duubtay. Markii dambena waxay noqotay riyadii rumowday. Marka haweeneydii markii dambe dad caana la kulmay oo baraha bulshada kasoo arkay, markii dambe waa la bartay. Noloshii markaas ay ku jirtay ka waran, oo dhanka hadday ahaan lahayd darbijiifnimada, bal noloshii ayada maxaa iska bedelay markaa?
Nolosheeda wax badan ayaa iska bedelay, Hanadow. Haweeneydan waxay noqotay sheekada lagu hadalhay badan yahay dalka India. Waxay noqotay in ay soo raadiyaan agtaro waaweyn oo caan ah oo India aada loogu ixtiraamo, in ay xayeysiimo ay sameyso, weliba xayeysiimo ay lacag badan ku qaadato. Warbixinta sidoo kale waxaa kamid ah dad badan ayaa aada uga helay codka halaasiga ee Ranu, waxayna baraha bulshada soo dhigeen sida ay ugu faraxsan yihiin in la ogaaday waxtarka ay leedahay haweeneydan Ranu. Lata oo ah tirishada qaada heestii ay ku caanbaxday Ranu oo la hadashay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay guusha ay gaartay.
Baashow, dabcan horta waxaan is dhihi karnaa arrinkaas inuu gabadhaas u rumowday waa run, laakiin wax judhiiba ay u rumowday ma ahayn oo mudday qaadatay in la barto dabcan, oo mudday qaadatay, soo ma ahayn?
Heesta ay kusoo caanbaxda horta, Hanadow, atirishadii iska lehda ama fanaanadii iska lehda ee Lata mar la wareysto waxay leedahay: "Haddii qof uu ku faa'iidayo magaceyga iyo shaqadii aan qabtay, waxaan dareemayaa inaan nasiib badanahay," ayay tiri Lata oo la hadashay warbaahinta dalkaasi Indiya. Haweeneydan iyadu marnaba isma lahayn caan ayaad noqonaysaa, oo waqti badan waxaa ka dareemi kartaa da-da ay ku jirto, hibada ay leedahay. Iyadoo yar hadday hibadaasi sidaa hadda fursadda ay hesho oo kale ee u heli lahayd, nolosheeda ay sii qurux badnaan lahayd, isu darbijiif aysan noqon lahayd. Balse mar walba waqtiga iyo nasiibkaba kulama tashanayo, oo waxaa arkaysa adiga oo da ah in uu nasiibka kuu yimaado oo aad qof hodan ah noqotid oo wax walba adduunka u dhamaystiran yihiin. Mararka qaar waxaa arkaysa qof adigoo yar haddana in uu nasiibka kula kowsado oo aad noqoto qof bulshadii ka dhex muuqdo oo aadna loo yaqaano. Haddaba Ranu Mandal waxay nasiib u yeelatay iyadoo 59 sano jir ah inay noqoto qof caanka ah dalka Indiya, isla markaana lacag badan sameynayso.
Dabcan guushu waxay ku xiran tahay qadarta markaas Eebe bay ku xiran tahay. Waa tahay. Maamadaas Ranu iyadu wax awlaada ma dhashay amba reer hore ma u lahayd oo maamadaas mise keligeediba?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Ranu maadaama ay darbajiif ahayd, waxaa la isweydiinayaa horta dadkeeda aawe. Ranu waxay heshay horta nolosheedii nolol ka duwan tii hore ay ku nooleed ee darbajiifnimada ah. Warbaahinta Indiya waxay kusoo waramaysaa in Ranu ay heshay nolol fiican, Ayna mushaahar qaadatay, haatanna ay haysato boqolaal kun oo dollar. Lacagtan ayaa la sheegay in Ranu ay ka sameysay heesihii ay qaaday iyo barnaamijyadii ay duubtay qaar ka mid ah ee telefishinada dalkaasi ay u duubeysay. Sidoo kale fanaanada Ranu waxa ay dib ula midowday gabadha ay dhashay oo lagu magacaabo Elizabeth Sati, taa oo dad badan ay ku eedeeyeen in ay dayacdo hooyadeed. Hase yeeshee Elizabeth waxa ay sheegtay in iyadu ay la daalaadhicaysay nolosha oo aysan dayicin hooyadeed. "Waxaan ahay," ayay leedahay Elizabeth oo ah gabadha ay dhashay ee Ranu, "waxaan ahay hooyo korsanaysay caruurteeda oo waxaan koriyaa wiil yar oo aan dhalay. Nolosheeda ayaana la daalaadhacayay. Waan isku dayay inaan ka warhayo hooyaday oo xitaa waxaan rabay inay nala noolaato, balse hooyo ma aysan rabin in ay anaga nala joogto ama ay nala noolaato. Marka hooyo ma aysan rabin inay anaga nala joogto ama ay guriga ka mid ahaato. Sidaas ay tahayna dadka aniga ayay eedeynayaan," ayay leedahay Elizabeth. Ranu oo hadda la nool gabadheeda waxaa lagu yeeraa hooyadii codka halaasiga lahayd.
Waa tahay, waxay dhashay gabadhaas la yirahdana Elizabeth. Dabcan caruur ma gabadhaas bes ay ka lahayd mise caruur kalaa lagu sheegay warbixinta ay dhashay markaas?
Dabcan hadda gabadha oo keliya ayaa warbixinta ay tilmaamaysa Elizabeth la yiraahdo in Ranu dhashay, laakiin dad kale warbixinta laguma sheegin. Waana macquul inay halkaa gabar leedahay iyo inay gabdho badan iyo wiilal badanba ay u joogaan. Marka warbixintan waxay noqotay warbixin hanado saameyn ku reebtay dadka dunida oo kale, sida qof sidee ayuu qof darbajiif ah ku noqon karaa qof caana oo dunida la yaqaan, lacag badanna sameyn karo, iyadoo qofkaas uu da-weyn jiro. Tusaale, madaxweynihii hore ee dalka Brazil baalashalo ayuu ahaa. Waxaa jira dad badan maanta dunida caan ka ah haddana soo maray nolol aada u hooseyso. Marka waqtiga iyo nasiibka ayaa saacidaan dhihi karnaa Ranu Mandal.
Midda kale adaa kuwa tabaashow, danyarida iyo inaadan waxba haysan marmarka qaar waa la isku nacaa. Dabcan waa wax caadi ah oo maxaa dhatoole bulshadaba ka dhex dhaca ba'aalaba. Waxaan ka qaadan karnaa taas, messageka aan ka qaadan karnaa waxay tahay gabadheeda Elizabeth marka hore inay ka tagtay oo ay uga tagtay darbajiifna iyo dhaqaale yari awgeed ay uga tagtay. Laakiin bal ka waran markii dambe ay lacag heshay, waxaa dhacday gabadhii inay soo laabato oo ay nolosha ay ku midoobaanba.
Aada u weyn.
Marka dabcan waxaa la is dhihi karaa halkaas xataa waalidnimadu inkastoo ay ku xiran tahay qof walba iyo siduu asagu uu u qaato, haddana waalidnimadu marmar xataa danyarnimada adoo waalida xataa waa lagugu nici karaa.
Aada u weyn. Inta badan dadka danyarta ah sabab badan oo loo naca ayaa jirto, oo siba Soomaalida qofka markuusan waxba haysanin gun waa gun ayay dhahaan qof aan waxba haysan. Laakiin qofka wax haysto hadduu doqon yahay xitaa agtooda wuxuu ka yahay friid friid dhalay.
Waa qof qaali oo dabcan wax kastaba lagu bixin karo.
Aada weyn, aada weyn. Laakiin dunida kale inta badan qofka haduusan waxba haysan xitaa il gooniya ayaa lagu eegaa.
Haatan dabcan sheeko kale waxaa jirtay la yidhaahdo, Bashiyow, oo qof kale oo yiri 2 sano waxaan ahaa darbijiir, haddana waxaan ahay xil ayaan hayaa oo macnaha mas-uul dowladeed ayaan ahay. Warbixintaas iyo bal ka waran ayada wixii aad kala socotay.
Gabar la yidhaahdo Sabrina Cohen Hutton ayaa laga dhigay madaxda kooxda dabdamiska iyo gurmadka degdega ah ee ismaamulka West Sussex ee ka tirsan UK. Heerkan waxa ay kusoo gaartay waddo dheer oo ay usoo gashay nolosha xilligii ay dhowr iyo toban jirka ahayd, waxayna muddo 2 sana ahayd darbajiif kadib markii ay xaalado adag ay soo wajaheen iyada iyo qoyskeeda. Gabadhan la yirahdo Sabriin ayaa xilal kala duwan oo hoose kasoo qabatay kahor inta aysan noqonin ee madaxa ugu sarreeya ee waaxda ay ka shaqeyso. Intii howshan ay ku guda jirtay waxa ay u suurta gashay inay dhameyso waxbarashada jaamacadda ee shahaadada PhD da. Warbaahinta adduunka ayay u warantay noloshii ay usoo dulqaadatay. Maalin kasta oo kamid ah waxay tirahday: "Muddo sanad ah waxaan ku noolaa xaalad nololeed oo u muuqatay inay tahay tii ugu darneyd ee abid isoo marta, laakiin intii aan ku guda jiray," ayay leedahay, "shaqada dabdamiska waxaan haystay dad i aaminsan oo iyagu qudhooda ay qaadanaya waqtigooda ugu xumaa ee nolosha. Mar haddii si loo eegana arrinteeda, waxaan doonayay inaan badbaadiyo dad kale iyadoo aysan jirin cid ku hoolaneed inay aniga i badbaadiso," ayay leedahay haweeneydan.
Waa tahay. Marka hore waxay ahayd qof darbi jiifa oo nolosha ka dhacsan oo meel jiifa. Markii dambena xil bay muhiima wax ka qabatay dowladda. Waaxda dabdamiska. Maxay ku sababsataan dhihi karnaa arrinkaas, Baashow, oo xilkaa loogu dhiiba?
Waxay sheegtay haweeneydan in ay si degan ugu fikirtay kahor inta aysanba taariikhdeeda ugu waramin warbaahinta, bal qaabka ay xilkan ku qabatay iyo sida ay ku muteysataba. Waxa ay leedahay: Inaad muujisid inaad tahay qof la waxyeeleyn karo waa mid kamid ah waxyaabaha ugu adag ee aad samayn kartid, laakiin sidoo kale waa mid kamid ah waxyaabaha ugu awooda badan ee aad samayn kartid. Sababtu waa daacadnimo ayay leedahay. Aniga inaan xilkaas helo waxaan ku mutista daacadnimo. Waxaan ogahay inaysan jirin, waxaan ogahay inay jiraan kumanaan ruux oo weli ku jira xaaladda taas la mid ah oo aniga aan soo maray. Waxaana rabay inaan awood u yeesho sidii aan dadkaasi ugu dhihi lahaa: keliya eega culeyska aada wajahaysaan, laakiin ha eegina shakhsiyadiina. Xaaladda adag ee aad ku jirtaan ma go-aamin karaan waxa aad ku dambeyn doonto. Waxa keliya ay go-aamiyaan waa meesha aad ka bilowdeen. Marka gabadhaha Sabrina la yirahdo sidoo kale waxay sheegaysaa inay aada ugu qanacsan tahay nolosheedii, waxayna farxad ku muujisay heerka wanaagsan ee ugu dambeyn ay gaartay. Jaamacadeeda darajada ugu sareysa waxay ku baratay cilmiga nafsiga. Sidoo kale dhinaca kalena waxa ay waday shaqadeeda dabdamiska oo ay shacabka u haysay.
Dabcan jaamacaddaas waxay baratay oo gashay kadib markii ay fursadda shaqo heshay.
Aado waaxda dabdamiska markii dowladda ay ku birtay ayay jaamacadda bilowday, maadaama horey dadka inta badan adduunyada dadyagoo kale iyagoo wax bartay ayaa waxaa laga yaabaa nolosha iyo waayaha inuu dib u dhigaan. Hadda markay wax helaan, waxay isku dayaan in waxbarashada ay sii wadaan. Waxaa laga yaabaa anaga keena Soomaaliga ah asagoo lacag iyo wax walba haysto inuu halkaa ku ekaado dhanka waxbarashadiisa, halkaas ku ekaato oo keliya, uusan sii damcin inuu jaamacado iyo shahaadooyin iyo waxyaabo kala duwan Aada u weyn.
oo fursad kale oo waxbarasho u sameeyo. Barnaamijka waxaa inay daadihinayay oo inla socodsiinaya anigoo ah Hanad Ciso, waxaana inla falanqeynayay oo sheekooyinkaas isha ku hayay, sidoo kalena nooga sheekeeyey saaxiibkay Baashi Cumar. Waa tahay daawadayaal, inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Comment iyo like iyo sharena dhaha channelka dabcan, sharena dhaha channelka dabcan, sharena dhaha.